Ururka Aadam Academy oo ka shaqeeya horumarinta beelaha laga tirada badan yahay ayaa tababar socon doona muddo 3 maalmood ah magaalada Burco uga furay murashaxiinta ka soo jeeda beelaha Gabooye. Mas-uuliyiinta ururka Aadam Academy oo ugu horreyn tababarkani ka hadlay ayaa sheegay inta uu socon doono in diiradda lagu saari doono sidii siyaasiyiinta ka soo jeeda beelahan ee hanka murashaxnimo leh loo siin lahaa aqoon wanaagsan oo ay kaga qayb galaan doorashooyinka Somaliland.
Magacayga waxaa la idhahdaa Hana Asad, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka Aadam Academy. Waxaan jeclaysan lahaa inaynu horta inagu bal dhammaanteen aynu isbaranno inta aynaan bilaabin barnaamijkeenna, laakiinse muhiimadda ugu weyn waxay ahayd un meel layskugu imaado iyo platform lagu kulmo uun bay ahayd un muhiimadda ugu weyni. Waxaa loo aasaasay uu istaagay danaha reerka, advocacy buu ahaa iyo sidoo kale xagga waxbarashada. Aadam Academy wuxuu gacanta ku hayaa Hargeysa iskuul la idhaahdo Aadam Elementary School oo maynu soo jeednaa. Waxaanu gacanta ku haynaa iskuul la idhaahdo Aadam Academy. Iskuulkaasi wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa standard 4. Standard 4 markuu ardaygu gaadho, waxaanu la kaashanaa iskuullada kale siduu ardaygaasi usii dhigan lahaa ilaa secondary, ilaa jaamacado aanu gacanta ku hayno. Dhaqaalaha iskuulka ku baxa waxaa bixiya bar kamida dowladda hoose Hargeysa, bar kamida wasaaradda bixisa, barhna Aadam Academy baa bixiya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican buu iskugu socdaa. Halkan kulankanan maanta aynu iskugu nimina, waxaynu iskugu nimi si aynu uga hadalno uun siyaasadda beesha iyo bulshada Gabooye, siyaasadda Somaliland halka ay ku leedahay iyo halkay doonaysa inay hiigsato. Muhiimadda ugu weyn aynu iskugu nimina waxa weeyaan doorashadan nagu soo fooshale soo socota sidii aynu uga qayb qaadan lahayn iyo qaabkii aynu kaga qaybgeli lahayn, halka aynu doonayna inaynu gaadhno iyo sidii aynu u fadhiisan lahayn miiska talada dalka laga gooyo, sidii loo fadhiisan lahaa ee wax badan looga ogaan lahaa ee xubno matalaya reerka ay fadhiisan lahaayeen si danaha iyo baahiyaadka reerka loo gaadho. Waxa ugu weynaynu ka hadli doonaa waxa weeye uun kootada iyo sidii loo lobbying garayn lahaa ee loo socodsiin lahaa dadka vulnerable-ka ah amaba se bulshada Gabooye, SND, dadka naafada ah iyo dumarka. Saddexdaaba vulnerable baa loo yaqaanaa, amaba se dadka inta wax tabanaysa la idhahdo. Dumarku macaawin ku jiraan dadka inta wax tabanaysa. Inaynu halkaa isla gaadhnaa baynu doonaynay.
Haweenka Aadam Academy runtii waxayna siisay xog ku saabsan akaademiga horumarinta iyo doodidda dadka laga tirada badan yahay. Runtii reer maaha, waxaa inta badan ku doodaa uun si baahiyooga asaasiga siyaasadeed, bulsheed, dhaqaaleed. Waa institution markaas isku taagay intaasoo dhan inuu bulshadiisa ka caawiyo. Sababtuu intaa uga shaqaynayaa oo ahmiyadda badan u siinayaana waxa weeye in ummaddan ummadda kale la jaan qaado, in ummaddan ummadda kale la xuquuq noqoto, in dadkaasi positionska gaadheen, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto dhanka classka bulshada ama levelka bulshada, inay noqdaan bulsho heer waacan gaadhay. Oo inta badan wuxuu ka shaqeeya hadday noqoto doorashooyinka, wuxuu ka shaqeeya hadday noqoto waxa la yidhahdo caafimaadka, haddii la yidhahdo waxbarashada, hadday taakulaynta, shaqa abuurka, barnaamijyaha caynkaas oo dhan. Aadam Academy waa runtii sida ay noo soo sheegtay gudoomiye ku-xigeenka Hana, laakiin kulanka maanta ee aan Burco martida uga nahay waxa weeye kulan la xidhiidha nidaamka doorashooyinka ee qarankeenna, innaga doorkaynu ka ciyaari karano, dadkeena musharaxiinta iyo iyadoo laga taageeri doono nidaamyada ugu quruxda badan ee iyagu kusoo bixi karaan. Marka kulankan waa kulan tababar ah, isla markaana ah aqoon isweydaarsi, kaasoo aynu ugu talagalnay in dadka musharaxiinta iyo dadkii u sharaxan yihiinba marka inay ku wada shaqeeyaan. Dadkeena musharaxiinta, dadka laga tirada badan yahay kasoo jeeda ama magaca kale waa loo aqaano Gabooyaha, iyo dadka musharaxiinta si ay isku kaashan lahaayeen. Waxaan doonaya inaynu samayno processka ugu quruxda badan ama hanaan isku xidhi karaa dadka musharaxiinta iyo dadka loo sharaxan yahay. Marka tababarkan wuxuu la xidhiidhaa uun waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin qofka siduu geli karaa election campaign oo kale marka lagu jiro, ama marka lagu jiro campaignka xagga doorashooyinka, nidaamku qofku u geli karo, dariiqada ugu qurux badan uu mari karo, siduu kusoo bixi karo, dadka siduu ku hanuun karayo. Waxaa ka mid ah qofku wuxuu u baahan yahay, yani qofkan isagu musharaxa xilka u taagan ama doonaya inuu ummad isagu matalo oo delegation noqdo, ergow ka noqdo ummad.
Wuxuu u baahan yahay inuu barto waxa la leadership styleka, hanaanka hogaaminta qofka bini'aadanka ama hanaanka loo hogaamin karo ummad. Marka waxaa kaloo tababarkani uu cover garayn doonaa ama lagu soo bandhigi doonaa qaabka qofka musharaxa uu samaysan karo ama uu heli karo ama uu asaasi karo dhaqaale isaga caawin kara si uu usoo baxo, islamarkaana uu uga mid noqdo xubnaha dadka matalaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofku in la baro nidaamka ugu quruxda badan isaga laftirkiisu uu dhaqaalihiisa, hadduu yar tahay hadday badan tahayba, qaabka ugu wanaagsan uu isticmaali karayo. Waxaa ka mid ah qofka in la baro nidaamyada kala duwan ee dadka lagu hanto qaabkay tahay, sida bulshada looga dhaadhiciyo, sida siyaabaha kala duwan ee loo maro in bulshada laftirkeyga lagu wacyigeliyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo la barayaa yani dadkeena musharaxiinta iyo dadkeena taageerayaashaaba nidaamka iskugu xidhmi karayaan qolooyinka musharaxiinta iyo qolooyinka laftirkooga loo sharaxan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka musharaxa iyo qof dadka kale supporterska ee caawinaya in la baro luuqadda ugu wanaagsan ay kula hadli karaan ummadda ama dadka ay codka ka doonayaan. In iyada laftirkeegu waxaan u malaynaya da nambar badan oo musharaxiin xaggan ku fadhidaan, sidaad u kala, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyo siyaasad weynaad ay u kala cod badnaan doontaan, siday u kala dardariyo leadership stylekiin u kala qurux badan u kala qurux badnaan doontaan. Marnaba nin aamusaniyo iyo da nin hadlay isku day noqon maayaan. Baashiyo Soomaalida hore u tiri, nin aamusan habartiiba markaa dee qadisay. Markaa wax tababarkan muhiimadiisu waxa weeye in bulshadan musharaxiinteeda tababar khaasaa la siiyo. Mashruucan runtii mashruuc ballaaran maaha, mashruuc runtii weyn maaha, laakiinse annagu waxaan kala kaashanay qolo la UK Aid. Aan ka odhanay ummadaydu waxay u baahan tahay xaqayga siyaasiga ahay. Anigu laftirka ummadaas ma horta ka soo jeedaa, waa iskiin baro isla dee Filibiintaas baa ka mid ah, isla gabooyahaas baan ahay xubin ka tirsan. Marka qolooyinka aanu ka odhanay, war ummadayda waxay u baahan tahay xaqayga siyaasiga marka laga yimaado waxyaabahan kale, waxay u baahan tahay xubno iyaga matala oo codkooda ku hadla, waxay u baahan tahay dad iyaga laabta u garaaca, waxay u baahan tahay dad xuquuqooga asaasiga ay u baahan yihiin miiska talada lagu jaro dhiga. Marka isla annagoo taa ka tixraacayna ayaa waxaanu samaynay inaanu markaa bal cid dadka kaleba dad baa caawiya oo wadamo caawiya, Somalilandba dee wadamo shisheeye caawiya, sidaa loo caawinay sideed innagana laynoo caawiyo oo waxyaabaan u baahannahay oo dhan. Marka tababarka waxaan ku cover garayn doonaa intaa aynu soo sheegnay oo dhan, oo tababar muddo 3 cishaa socon doona oo aynu doonayno saddexdaa cisho inaynu ku kala boganno, idinkoo araahiina aragtiina soo gudbisaan, annaga laftarkayga waxaan idin hayna idiin soo gudbino, labadeena xoogood aan isku darsanno, wax fiican oo wanaagsan aan ka soo saarno, isla markaana waxaan xaggan kala baxno aynu ummaddeena ula tagno, kuna wacyigelino, qaadanno, nafteenna ku dhisno aqoontan halkan ka helnay, si aynu mar u noqonno ummad iyadu ismiisaami karta halkay joogto, halkay u dhaqaaqayso iyo waxa ka horeeyaba. Marka ugu dambayntii, koley tiim kalena way joogaan. Intaas waxay iga ahayd un hordhaca barnaamijkan aan doonayna insha Allah inaanu qabanno. Maxamed Ismaaciil Cali oo ah mid ka mid ah howlwadeenada Aadam Academy oo inta badan Burco noo qaabilsanaa oo wafdi Burco nooga yimid ah baan soo dhaweyn doonaa. Maxamed Ismaaciil Cali oo isaguna kusoo dhaweyn doona markaa tiimka kale aan martida maanta u nahay. Kole marti ma nihiin, martidii baa tihiin, laakiinse kaftanun bay naga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hana iyo waxa weeye Yuusuf oo soo daadihiyey. Waxaan ku dari lahaa un hal qodob oo ah ubucda waxa weeye muhiimaddu waxa weeye waa workshop loogu talagalay sidii loogu taabagelin lahaa, looguna tayayn lahaa, loogu tusmayn lahaa aragtida hufan iyo hanaanka waxa weye murashaxiinta bulshadan waxa weeye beelaha Gabooye ama waxa weeye danwadaagta ah. Marka ujeedada guudu waxa weeye waa ujeedada ah in dadka murashaxiinta ah ee kasoo jeeda bulshadeeni, inta fadhida, inta hanka ku jira ee iyaga laftooda joogta, inta hadhowda ishaacin doonta, sidii ay waxa weeye u heli lahaayeen aqoon mug leh oo miisaan leh oo ay kaga qayb qaadan karayaan doorashooyinka inagu soo foole. Ka kaambeyn garaynaya iyo ka issharaxayaaba haddii aanay aqoon hufan u lahayn nidaamkii doorashada, waxa weeye qalan qalaa la cararaya sidii hore inugu dhacday. Marka tii hore inugu dhacday si aanay mar dambe inugu dhicin oo aynu isu tanaasul badan, isu tashi badan, waxa weeye iyo wax inoo qabanaya, keebaa haldoor inoo ah, keebaa ina hanan karaya, waxa weeye isu tanaasul badan u yimaado, waa inaynu aqoonteedii hellaa, aragtideedii hellaa, waxa weeye maxaan ku dhahdaay haddii Alla idankeeda ku leeyahay inaynu dee ka qaadano halkan casharo fara badan oo ku saabsan nidaamka doorashada aynu geli rabno. Taageerayaashiina insha Allahu saadan baan u qaban doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo tababar ku saabsan iyagana waxa weeye bal sidii qofka murashaxa ay waxa weye u sabood garan lahaayeen, u taageeri lahaayeen, waxa weeye maxaan ku rahdaay oo mabdi'iyanna dee u noqon lahaayeen mid waxa weeye aan mabda'oogu aanu ku xidhnayn adduun ee uu noqdo qof mabdi'iisa ku xidhan yahay ka go'naanshiyo iyo waxa weeye cidda hogaaminaysa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Timekayna haya awgeed waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo laba qof oo iyaguna si waxa TV ga naga tegaya, laba qof oo iyaguna waxa weeye kelmad intaan aanu ka hadalnay uun de wixii aanu ka tagnay ku dara.
Qaar ka mida murashaxiintii tobabarkani ka soo qayb galay ayaa ururka Aadam Academy uga mahadnaqay dhiirigelinta ay la berber taagan yihiin beeraha laga tirada badan yahay.
Kale guddida horumarinta oo runtii majority-geeda meesha fadhiyo, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii qolada academy mar labaad baan u mahad celinayaa iyo mar saddexaadba. Howl muhiima bay keeneen, waana wax runtii qalbiyadeenna ka guuxayay. Haddaan ka hadalno annagu gaar ahaan, waxau nahay guddida horumarinta beelaha Gabooye gobolka Togdheer. Anu waxaan guddoomiyaha guddida horumarinta beelaha Gabooye gobolka Togdheer. Majority-ga halka fadhidaana adigu ilaa 15eeyo waa guddidii horumarinta. Waa wax vision-kayaga iyo ra'yi ku jiray rajooyinkayaga inaan anagu ka shaqayno intaanay doorashadu iman, musharaxiintayda inaanu habka isugu tanaasulayn amaanu cid meesha ugala soo bixi lahayn. Runtii waa waxaanu niyadda ku haynay inaanu ka shaqayno inaanu baahnayn, idinkuna aad noo fududayseen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa darteed waa idinku mahad celinayaa. Runtii waxaa jirta inay markay dee doorasho timaado ummadda kale lama midnihin. Waxaa jira cilado iyo caqabado innaga inoo gaara oo inoo dheer oo runtii inoo hor istaaga markay doorasho timaado oo aan dadka kale inala qabin. Taana waxaynu kaga sheekayn doonaa bal seminaarka habka looga bixi karo iyo runtii sidaynu uga gudbi karno. Hadhow baynu wax iska weydiin doonaa, laakiin waa hawl muhiima. Maadaama nala wadaagteenna aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waana shaqo aanu anagu loo baahna inaanu qabanno, waanu ku dadaalnaa insha Allah. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan idinku mahad celinayaa marka labaad. Horta waa alxamdulilah, howlo aan wadnay baad horta noo soo fududaysay, in badanna ka soo shaqaynaynay, aanan jeclayn in dadkayaga sida tii hore nagu dhacday inay nagu dhicin, oo ka mid tahay dee anigu qoladii horena waan ahaa berigii soo jabtay. Marka inaanan dib aanan u jabin, aan ka gaadhno guulo waaweyn ayaan rajaynaynay, aan ku tala jirin. Ininkana waad noo soo fudayseen, insha Allah waad ku mahadsantihiin. Taa haddii aan iyar uga sii socdo, kolley howlahaasu waa howlo culus sidii dadkayagana ay looga saari lahaa. Annagu qudheedu howlo fara badan baan uga gallay. Ininkana kolley culayska wixii aad naga saari kartaan inaan ka kordhisan karno, inaan ka kordhisanno way qurux badan tahay, waayo waxyaabo fara badan oo noo muuqday baad noo muujiseen. Insha Allah waa idin mahad celinaya dhammaantiinba.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Hana iyo Yuusuf oo academy ka socda, sulaadiinta dhaqanka, haweenka, guddida ugu horeeya gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale fulinta iyo xubnaha joogtada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Cawil Burhaan Ibraahim Jaamac. Waxaan ka socdaa guddida horumarinta beelaha Gabooye, waxaana aan ahay xogayaha. Waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrimihii beelahan haddii maanta la iskugu yimi oo lagaga hadlaya halkan saddex arrin oo ay dadkani aada caqabad uga jirto waa siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Innagoo hadhow ku faahfaahin doona, laakiin iminka miiska noo saaran tahay siyaasadda iyo qaabka loo kala saarayo aynu hadhow kaga faahfaahinayno seminaarka gudihiisa, aanan ka hordhacayn. Midhkayga aan ka leeyahay waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Academy Aadamna soo maaha, Academy Aadam waan u mahad celinaa arrimahan inay maanta nagala qayb qaataan, iyadoo baahiyo waaweyn jiraan, doorashana soo fool leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, idinkana waan ii mahad celinaynaa, bulshada inta kalena waan u mahad celinaynaa aanu ka soo jeedna anaguna.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.